Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, taasoo in badan aad kaga bogataan siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee caalamka, gaar ahaan mideenna Soomaaliya. Waxaanu ka hadli doonaa qalabka milatari ee dekedda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qabtay maantay, oo qaarkiin laga yaabo in baraha bulshada aad ka aragteen. Iyo waxaanu ka hadli doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, arrimaha Qatar iyo ma arkayse ciidamada la laayay maantay ee ma arkayse horeyna in badan aan uga digi jirnay. Marka soo dhowaada, tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Codkana hadduu qaldan yahay, ma arkayse kanaalkan isaguna 5 waad inoo sheegi karaysaan. Xal ayaan samayn doonaa kadib haddii kan isaguna maqal aanu jirin oo dadka aanay maqli karin oo qararac uu ku jiro. Waay ikhyaar, mar kale soo dhowaada meel walbo aad joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin. Codku waa nadiif baa la yidhi, garanay. Hagaag, maxaa ka jira in agab milatary, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay in mamnuuc uu yahay inaan lala soo degi karin, in dekedda Muqdisho laga soo dejiyey, isla markaasna hay-adda NISA uu taliya ka yahay Mahad Maxamed Salaad maantay u dhashay reer Weliyo Dheere ayaan la cayr uu qabtay, sumcadna uu ku helay? Maxaa ka jira qodobkaas isaga ah? Waxaanu doonaynaa in aan sida ay tahay iyo sirdoonnadeenna xaqiiqooyinkooda in aan idinka waraabinno. Walaalayaal, qalabka milatary, tuutaha iyo ma arkayse agabyada kale ee isugu jira qaraxyada ay ugu horeeyaan containerka la qabtay, container keliya ma ahan ee konteynaro kale ayaa jira oo badda ku jira. Doomo ayaa diyaarsan oo qaraxyadaasi loogu talagalay in Xamar laga soo dejiyo. Markii hore taliya Shubbaa joogay, isagaa qaqabanayay maalmihii hore. Haddana hubka iyo qaraxyada waxaa laga soo dejiyey Marka iyo Baraawe, waxaan dhihi lahaa Marka iyo Jasiiro inta udhaxaysa waa la soo tahriibiyey. Haddana Oday Shub oo fadhiya asluubta ciidankiisu ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa weeye xaal mastuuraa la raadiyey, arrintii way shaqayn weyday. Markii ugu dambaysay haraadiga qaraxyada waxaa weeye waxaa laga soo tahriibiyey ilaa iyo Jubbada Dhexe, waxaa la soo mariyey Dayniile. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in ma arkaysa sidii waabarka oo kale u caddaado. Haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro. Hay-adda NISA ayaa qaraxyo ama konteynar tuutooyin ah qabatay haddii lagu dhahay, ilaahooday been u sheegeen, qabrigooday gateen, waa ehlu naariin haddaysan toobad keenin. Dad Ilaahay ka baqaaya, rasuulkiisi ka xishoonaya, ummaddana ma arkayse macnihii xataa in yar asxaan u samaynaya maahan, waa beentood. Qaraxyada waxaa la soo degay iyo tuutaha Mahad Salaadka oo taliyaha NISA ah, shaatiga dowladda wata iyo qabiilkiisaa la soo degay. Warka inaan warwareejinno macno badan ma samaynayso. Markay la soo degeen, ileen NISAda waxay isugu jirtaa ciidamo nadiif ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay dhiseen iyo ciidamo ma arkayse iyagoo cagaboorey ah qabiil ahaan lagu qoray oo ma arkayse Mahad Salaad NISA uu ku tilmaamay oo hoteelada gelitaankooda iyo qaraxyada fududayntooda kala shaqeeya. Saa awgeed markaa ciidamadii NISAda daacadda ahayd qaranka Soomaaliya u shaqaynaysay Ku lamaanan ciidamada qaranka surun waa taqaanaa, kuuma fasiraayo, qaranka keliya og, kuwaasaa gacanta ku dhigay. Markii gacanta lagu dhigayna, qaraxyadii Mahad Salaad iyo tuutihii wixii ay la yimaadeen, arrinta waxaa loo rogay dhan kale. Waxaana Mahad Salaad iyo saaxiibadiisa ay soo dhejiyeen: qarax ayaanu qabannay, konteynar qaraxaan qabannay, shaqada adag ee aanan annagu qabannay weeye. Isla iyagiyaa keenay, isla iyagii ayaana kaar loogu samaynayaa, isla iyagii keenay ayaana yidhi annagaa baarayna, hana loo dhiibo. Weligaa taas oo kale ma aragta adiga? Musiiba waxaa ugu daran midda kaa qoslisa. Iyagaa keenay, iyagaa rabay ummadda inay ku laayaan, iyagaa rabay tuutaha intay u gashtaan Shabaab iyagoo ah in qaranka isu ekaysiiyaan, sidii xarunta gobolka Banaadir oo kale, sidii Hotel Rose oo kale, sidii Soobe oo kale inay sameeyaan, sidii Hotel Xayaat oo kale. Isla iyagaa doonayay. Haddana isla iyagii markii lagu qabtay oo wixii ay la soo degeen ay fashilmeen, haddana iyagii kuwo joornaalistiyaal baan nahay leh, Ilaahayna aan ka cabsanaynin, rasuulkiisa aan ka baqaynin, aan ka xishoonaynin. Adigu sowmaadan arkin shalay kuwo meel taagan oo leh: madaxweynow, raye uruurin baan soo samaynay, taliyaha ugu fiican sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad baa loo doortay, shacabka Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beesha shanaad annagayna soo wakiisheen, codka Mahad Salaad bay siiyeen, madaxweynow, Mahad Salaad jagada ha ka qaadin, weligiis ha joogo, kuwa dhahay ma arkino? Been abuurka intaasi la eg, goorta ummadda Soomaaliyeed cod ay ka qaadeen aan la garanaynin, cidda diratay aan la garanaynin. Hadda ma fahmaysaa? Waa isla tii oo kale waay. Kaar hana loo soo sameeyo. Mahad Salaad baa CIA da la kulmay, sawir may keenaan? Photoshop hadday ka soo dhigaan waa la fahmaa. Hadda ma fahmaysaa? Photoshop hadday ka soo dhigaan waa la garanayaa, waana la fahmayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu la kulmin Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayay ku dhejiyeen sawir William Ruto iyo Biden ay kulmeen ay ku bedeleen. Inaynan fahmaynin u maleeyaan. Markaasaa Villa Soomaaliya lasoo saaray page-ka ay leedahay si rayla caamka loo qaldo, ummadda Soomaaliyeed loo qaldo. War waxaan waa bahaayin, bahaayinkaa ron macnihii media wax lagu qabsadaa, media macnihi dal lagu afgembiyaa. Intaasay maqleen. Laakiin adduunka IT-gii inuu horu maray, teknolojiyada in macnihii adduunyada ee horu madhay, macnihii warbaba kamama hayaanba. Waxaa ka dhab ah handadaadda ay handadayaan dadka oo ay leeyihiin wariyaasha waxba ma sheegi kartaan waxaad aragteen. Marka sidaasi awgeed waxba kama jiraan weeye. Islaan futabuuran butacay loo yaqaano, waysela'aan tukatay oo waayeel ah, rifan iyo lisan uu ku dhacay oo kale waa dharqaandhabatay oo wareedhay. Wixii maanta la idiin sheegay, ummadda Soomaaliyeeday, waa been, waa huuhaa, waa faataadhug, waa brobagando, wax kama jiraan. Iyagaa la soo degay, annagaa idiin sheegayna. Haddii aakhira lagu naargelayana annagaa ku naargelayna. Iyagaa la yimaaday qaraxyada. Waxay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada one man one vote. Dalkan ama cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, sidaasay wadaan. Oo macnihii sida aan wax u rabno haddii la waayo, annagoo dhan aan wada degno, Alqaacidan dalka u dhiibaynaa sidii Afghanistan oo kale, Hargeysa iyo annagaba hala isla duqeeyo, meeshaasaan barida dhiganaynaa. Waa kaa Muuse Biixi isaguna taagan, doorashada cidna naguma faragelin kardho, dagaalkana wuu soconayaa. Waxaan u malaynayaa intaasi wixii ka baxsan haddii adigu aad sii raadisid ciddii nooga war badan yaa macnihii arrimahan dekedda ka dhegayso. Kollay Soomaali baa tahaye, caadifad kaama dhammaanayso, jeclow ama necbow, mana kaa dhammaanayso inaad been iyo huuhaa aad u jeedid, nafta aad ku sasabtid, isla markaana habeenkii aad ku seexisid nafta. Nafta run baa lagu sasabaa, kitaabka Ilaahay iyo aayaddaa lagu sasabaa, laakiin laguma sasabo brobagando aad u jeedid. Ikraan Tahliil Faarax oo shalay toole Hilbaheedii la goosgoostay aad u jeedid kuwii sameeyey oo macnihii maantay markay kursiga ku guulaysteen aamusay oo hadli waayey, yaa kuwaasaa haddana maanta waxay ku dhahayaan bliis na dhegayso, qaraxyadaan qabannay, iyadoo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay hadda ka hor aad og tahay qaraxyada xasaanad ayuu ku gamban jiray Mahad Salaad, isagoo wata jagada xildhibaannimada ayuu qaraxyada soo dejin jiray, hoobiyaashan isagoo soo tuuri jiray, lagu yiri dhegaysan weyde. Marka Soomaalidu waxaa weeye duul baaba-ay way u egyihiin, macnihii dad runta ka fogaaday, been akaaluuna, xaaraantay jecel yihiin inay cunaan. Hadda dadka Soomaaliyeed samaacuuna lilkadib, beenta inay dhagaystaan ayay aada u jecel yihiin. Waa duul baabi'i raba, ma og tahay? Mayga wuxuu dhahaa dad markay baabi'i raba, geel markuu baabi'i rabo awr bisuu dhalaa, wax kale ma dhalo, dadna dumaray dhalaan, saasay dhahaan maygu. Marka sidii baa idin haysata, sidii baana taagan, ma fahmaysaa?